Istaageersiga qaran iyo wafdi ka socda dalka Suudaan ayaa isweydaarsaday khibradahooga ku aadan la dagaalanka saboolnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta sida hogaamiyayaasha kale ee dalalka Afrika ka qayb qaatay howlaha furitaanka shirweynaha caadiga ah ee Midowga Afrika oo ka socon doona 2 maalmood magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shir madaxeedka Midowga Afrika waxaa lagu soo qaaday xoojinta doorka haweenka ee qaaradda Afrika iyo meelmarinta horumarka ay ku tallaabsatay qaaraddu. Shirkaasi waxaa kale oo lagu soo qaaday in taageero loo fidiyo dalalka uu saameeyey cudurka Ebola oo si ballaadhan looga hadlay shir madaxeedka 24aad ee Midowga Afrika. Waxaa kale oo ka mid ah amuuraha lagu soo qaaday shirkaasi in dalalka qaaraddu ay iska taageersadaan argagixisada. Hogaamiyayaasha Midowga Afrika waxa ay isla soo qaadeen danta guud ee qaaradda Afrika, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda, gaashaandhigga iyo nabadeynta qaaradda Afrika. Shirweynaha Midowga Afrika oo ah kii 24aad ay iskugu yimaadeen hogaamiyayaasha dalalka Afrika waxaa sanadkan diiradda lagu saaray ugu horeyn horumarinta iyo isku filnaanshaha haweenka iyo sidii wadamada Afrikaanka looga hirgelin lahaa isbedelo dhiirigeliya in haweenku uu ka muuqdo howlaha shaqo ee bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa kale oo lagu soo qaaday shirweynaha Midowga Afrika dardargelinta hiigsiga horumarka qaaradda ee 2063-ka. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa maanta loo doortay jagada guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaana uu bedelay madaxweynaha dalka Mauritania Maxamed Ould Cabdilcasiis oo jagada hayay. Midowga Afrika ayaa ku baaqday maanta in la meel mariyo ciidamo heer gobol ah oo dhan 7500 oo askari si looga hordego tacadiyada kooxaha Boko Haram ee ka dagaalanta dalka Nigeria. Haweeneyda guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Dr Dlamini Zuma ayaa ku tilmaamtay in ururka Boko Haram ay dalka Nigeria ka geysteen xasuuq bani aadantinimo, waxaana ay intaasi ku dartay in loo baahan yahay in ay qaaraddu ay wax ka qabato. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu magaalada Addis Ababa kaga qayb qaadanayo shirweynaha aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD oo ay hawshiisu ka furmi doonto magaaladaasi maalintii shalay.
Intii lagu guda jiray shirka madaxda Midowga Afrika, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Asiisi. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood, waxaana si qoto dheer uga wada xaajoodeen iskaashiga xagga marsooyinka ee Jabuuti iyo Masar. Labada hogaamiye waxaa kaloo ay kulankaasi ay kusoo qaadeen arrimo dhowr ah oo dan u ah labada dal iyo labada ummadood, oo ay ka mid tahay nabadeynta degmada, hore umarka ka socda dalka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi oo fursadaasi ka faa-iideysanaya ayaa uga waramay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele khilaafka biyaha ee u dhexeeya dowladda Masar iyo Eritrea ee ku saabsan webiga Niil, waxaana ugu baaqay madaxweyne Asiisi in labada dhinac ay wadahadal ku xaliyaan khilaafkaasi. Madaxweynaha dalka Masar ayaa tilmaamay in biyaha webiga Niil ay muhiim u yihiin dalkaasi, hase yeeshee dalka Itoobiyana uu yahay wadada hore umarka. Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa u sheegay dhigiisa in Jamhuuriyadda Jabuuti ka qayb qaadan doonto shirweynaha lagu qaban doono bilaha soo socda Sharma Asheekh oo laga hadli doono kobcinta dhaqaalaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta gelinkii dambe kulan la yeeshay xoghayo ku-xigeenka Qaramada Midoobeyd ahna guddoomiyaha fulinta ee guddiga dhaqaalaha ee Qaramada Midoobeyd. Mahada Maydhane ayaa inoo haysa faalada warkaasi.
Madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa galabta kulan kula yeeshay gurigiisa gaarka uu ku leeyahay caasimadda Addis Ababa xogayaha fulinta ee Midowda Afrika, waxayna ka wada xaajoodeen xagga dhaqaalaha. Mudane Carlos Lopes ayaa saxaafadeena uga warbixiyey kulanka Baresidaan Geele uu la yeeshay, waxaana uu ku tilmaamay inay ka wada xaajoodeen dhaqaalaha iyo qiimaha betroolka saameynta uu ku leeyahay qaaradani Afrika. Waxaa kaloo intaasi mudane Carlos uu ku daray inay fursad ay u noqotay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ugu mahad cesho Sida dalkeenu uu u garab joogo, taageerada buuxdana uu ula garab joogo Midowda Afrika oo ku saabsan dhaafidda deynta lagu leeyahay dalalka iyagu cudurka Ebola ee halista uu ku habsaday ee qaaradda Afrika galbeedkeega.
Xoghaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad ayaa gudoomisay kulan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta xoghaynta istaageersiga qaran iyo wafdiga ka socda dalka Suudaan. Waxaana shirkaasi ka qayb qaatay xoghayaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Nuux Cumar Migil, agaasimaha guud ee wakaalada horumarka bulsho ee ADDS Mudane Mahdi Maxamed Jaamac. Wafdigaasi oo booqasho muddo toddobaad ah ku joogi doona dalkeena ayaa ka koobnaa xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo arrimaha bulshada ee dalka Suudaan. Waxaana ay u yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti si ay uga arkaan barnaamijyada kala duwan ee la dagaalanka saboolnimada, si ay u meelmariyaan qorshe istaraatiijiyadeed oo ku saabsan la dagaalanka faqriga. Xogaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in booqashada waftigaasi uu qayb ka yahay isweydaarsiga khibradaha dhinaca la dagaalanka saboolnimada. Waxayna intaasi ku dartay in xukuumaddu ay meelmarisay siyaasadda qaran ee ku saabsan dhinacyada saboolnimada iyo horumarinta nolol maalmeedka dadka ay hantoodu yar tahay. Wafdiga ka socda dalka Suudaan ayaa intaasi kadib gaadhay wakaalada Jabuuti ee horumarka bulsho ee ADDS, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee ADDS, waxaana uga waramay howlaha kala duwan ee wakaalada ADDS. Wafdigaasi waxaa kaloo ay gaadheen xarumaha kala duwan ee hoos yimaada wakaalada ADDS.
Xoghaya dowladeedka istaageersiga qaran Marwe Zahra Yuusuf Qayaad oo aan waraysi la yeelanay waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta ka socota dalka Suudaan ay ku yimaadeen dalkeena in ay ka qayb qaataan mashaariicda la dagaalanka saboolnimada, waxaana ay tiri sidatan.
Waxaan ka hadalnay mashaariicda la dagaalanka saboolnimada ee dalkeena, waxaanan uga warbixinay, bay tidhi, mashaariicda qaybka ka ah hoos u dhigidda camal la'aanta iyo saboolnimada ee ay ka midka yihiin filets sociaux, lacagaha amaahda, ku garabgalka shaqooyin dadka ay hayntoodu yar tahay. Ugu dambeyn waxa ay uga mahad celisay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo shaqaalihiisaba oo iyagu lahaa fikirka booqashada mas-uuliyiinta ka socday dalka Suudaan ay ku yimideen dalkeena. Waxaa kaloo jirta, bay tidhi, mashruuca la yidhaah ENDS uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhaqaajiyey oo iyaduna ka mid ah hoos u dhigidda faqriga, waxaanan ku dardargelinay mas-uuliyiinta in ay qaataan tallaabo tan lamid ah oo iyadu kor u qaadaysa nolosha bulshada iyo horumarka dalkoogababa.
Wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ayaa ku guda jirta ciyaaraha dugsiyada ee gobolada dalka gudihiisa. Wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada qaran oo uu horkacayo gudoomiyaha guddiga farsamo ee waxbarashada Mudane Cabdulqaadir Daahir Aadan ayaa shalay galinkii dambe gaadhay magaalada Cali Sabiix si ay usoo indha-indheeyaan ciyaaraha ciyaara dugsiyeedka waxbarasho. Waxaana tallaabadaasi ay qayb ka tahay rabitaanka wasiirka waxbarashada qaranka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo sheegay in ay ka faa-iideystaan ardayda gobolada dalka gudihiisa tartan ciyaareedkan. Guddigaasi gaadhay magaalada Cali Sabiix ayaa soo kormeeray barnaamijyada ciyaaraha kala duwan ee kubadda gacanta, koleyga, orodada iyo kubadda cagta, waxaana ay tilmaameen in ciyaarahaasi si wanaagsan ay uga socdaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Cali Sabiix. Waxayna intaasi ku dareen dhammaan agaasimayaasha dugsiyada dhexe iyo kuwa saraba ee gobolka Cali Sabiix ay ku howlan yihiin ciyaaraha xeer dugsi. Waxaana xusid mudan in wafdiga ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka ay gaari doonaan gobolada kale ee dalka gudihiisa. Intaasi kadibna waxa aan waraysi la yeelanay agaasimaha dugsiga dhexe ee magaalada Cali Sabiix Maxamed Cilmi Casoowe, waxaana uu yidhi sidatan.
Wasiirka intii la bilaabinba wuxuu amar cad nagu siiyey in aan ma garanaysaay haddaan maamulada dugsiyada aan nahay had waliba aan u joogno oon ilaalino si ay howlahaasi sidii ugu qurux badnaa ay u dhici lahaayeen. Alxamdulilaah, ilaa maalintii aan bilownay 22-keygii bishii ilaa maanta si fiican bay howluhu socdaan. Si aan howlahan aan u hirgelinana, waxa aad qalab arkaysiin, haddii ay dhar tahay iyo haddii ay waxa lagu ciyaaraya ee kubada ay tahayba, waa deeq uu noo keenay wasiirka waxbarashada Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, aan uga mahad celinayno, wuuna ku mahadsan yahay wasiirka.
Wasaaradda waxbarashada qaran ayaa ku guda jirta wareegii toddobaad ee ciyaaraha u dhexeeya dugsiyada waxbarasho, waxaana ka socda ciyaarahaasi saddex dugsi ee kala ah dugsiga sare ee Disedeta, dugsiga sare ee Liiga iyo dugsiga dhexe ee Figizawa. Ciyaarta koleyga ee gabdhaha dugsiga Xumbuli ayaa Kaga badiyey 6 gool iyo 0 dugsiga Baalmareega, halka ragga dugsiga dhexe ee Xumbuli ay 25-6 ay kaga badiyeen dugsiga dhexe ee Baalmaare D. Dhinaca kubadda cagta ee ragga, dugsiga dhexe ee Baalmaare D ayaa kaga badiyey 2-0 dugsiga dhexe ee Gaboodkaad, halka gabdhahooguna ay kaga badiyeen barbardhac. Kubadda cagta ee ragga, dugsiyada dhexe ee Figizawa ayaa 4 gool iyo 0 kaga badiyey dugsiga dhexe ee Hodande. Ciyaarta kolayga ee dugsiga sare waxa ay dhex martay dugsiyada sare ee Lycée d'État oo kaga adkaaday dugsiga sare ee Gabood.
Ahaa u kala qaybsanaa basketka, futboolka iyo handbaalkuba si wanaagsan bay u socdaan, resultaaguna aad bay u fiican tahay. Marka waxaad arkaysaa in ciyaalkii ama ardayda iskoolada dhigata si aan ugu talagalnay inay ciyaaruhu socdaan. Haddaan markaa futboolka aga warramo, futboolku waxa weeyaan wuxuu socdaa septième journéegii ama wareegii toddobaad oo la ciyaaray maalintii Isniintii iyo maanta Khamiisa oo liisiyadu ciyaareen. Maalintii Isniintii waxaa ciyaaray koleeshyada Fukuzawa iyo Hodan oo ku kala badiyey 4-0 oo Fukuzawa badisay. Hodan a iyo Bulcausna waxay ku kala badiyeen 1-0, waxaa badisay Hodan a. Dogle iyo Bikadusna waxay ku kala badiyeen 0-0 bay keeneen. Gabod Quatre iyo Gabod an waxay keeneen 1-0, Gabod Quatre baa badisay. Xagga liisiyada haddaan kaaga warramo, maanta waxaa wada ciyaaray liisiyada Jibuuti iyo lycée technique oo keenay lycée technique de Gabod oo keenay 2-2. Haddaba haddaan kubadda cagta kaaga warramo, waxa weeyaan ciyaalku waxay ciyaareen 35 match. Markaad isku wadegeystay ciyaare la ciyaaro dhan aad iyo aad bay u fiican yihiin. Haddaan kusii socdo xagga handbaalka, isniintii waxaa ciyaaray koleeshyada, waxaa ciyaaray Palmara deux iyo Gabod Quatre inamada oo ku kala bediyey 7-4 oo Palmara deux ay badisay, iyo weliba Palmara deux iyo Gabod Quatre hablihiina waxaa badiyey, waxay keeneen barbardhac 3-3. Haye Siciid iyo Palmara deux waxay keeneen inamadu 2-6, waxaa badisay Palmara deux. Hodan Trois iyo Barwaaqana waxay keeneen 5-2, waxaa badiyey Barwaaqo, waxaa badiyey Hodan Trois oo ku badisay 2. Hablahana waxaa badiyey Barwaaqo ayaan ku badisay. Xagga liisiyada haddaan kusii socdo, waxaa wada ciyaaray maanta lycée technique Gabood hablihii oo 4-4 bay keeneen iyo liigii. Bikaduz iyo Hodan Quatrena waxay keeneen gool iyo gool hablihii, inamadiina 6-5 waxaa badisay Bikaduz. Lycée de Gabood iyo lycée de Balbalana hablihii waxay keeneen 2-3, lycée de Balbala ayaa badisay hablaha, inamadana lycée de Gabood waa ku badisay 14-9. Xagga basketka haddaan kaaga warramo, koleeshyada Palmara deux iyo Xumbuli waxay keeneen, waxay ku kala bediyeen hablu 6, Xumbuli waa badisay, inamadiina 6 iyo 25 panier ku kala bediyeen, waxaa bediyey inamada. Bulcaws iyo Bikaduzna waxaa badisay Bikaduz hablihii oo 2 keentay. Hodan Trois iyo Dogleyna hablaha 4-0 oo Dogley ay keentay, inamadiina waxaa bediyey Hodan Trois oo iyaduna 4-2 ku kala badisay. Xagga lycée techniquega iyo lycée de Djiboutina waxaa badiyey lycée de Djibouti. Objectifyadii ciyaarahan ay wasaaradda oga lahayd ama wasiirku noo jeexay, imaka waxaan filaynaa in ilaa sanadka markuu dhammaado in ay ka soo baxaan ciyaartooy aad u fiican oo naftooduna ay ka muuqato, ciyaaraha horyaalada adduunyadana ama waddankeena uga qayb gala regionyada iyo au niveau international.
Kaasi waxa uu ah xogayaha guud ee guddiga wasaaradda waxbarashada, mudane Maxamed Cumar Cali, oo micno dheeraada naga bixinay natiijooyinkii kasoo baxay ciyaara dugsiyeedkii. Warar kale dalkana waxaa kamid ah howlo nadaafadeed oo qashinka lagaga xaadayo wadooyinka xaafada Cité Stade, xaafada toddobaad iyo xaafada weynta Balbala ayaa laga fuliyey, waxaana ka qayb galay dhalinta, haweenka iyo odayaha xaafadaasi oo dhammaantood u kala hadhin howlaha nadaafadeed. Gudoomiye Cali Geedi waxa uu sheegay in dhalinta iyo haweenka xaafadaasi ay iska xil saareen wixii qalab ah ay ku nadiifinayeen deegaankooga. Gudoomiyaha xarunta horumarka bulsho ee xaafada Balbala, Xasan Cali Maxamed, ayaa sheegay in hawshaasi ay si wanaagsan u qabsantay.
Saaka oo Jimcaha waxaa loo soo toosay in ololo nadaafadeed quartierga Cité Stade lagu sameeyo, ololaha oo uu hormood u yahay bulshada sedeseedu. Bulshada leer aad ba u mahadsan yihiin sida ugu soo baxeen, se uga soo qayb galeen baaqayaga. Ololo nadaafadeedu maahe, ranji baa jira, habjadiidis sedeseeda loo sameeyey leer ayaa halkan layskugu soo baxay.
Wallaahi shaqadu intaa uma aha, shaqadu way ballaaran tahay. Leer oo in badan CDC-da leer oo in badan hawl qabanayn. Iminka waxaan doonaynaa inaan redynamisation u sameyno, inaan hawsheeda horumarkeega aan xoojino.
Xafiiska duqa magaalo madaxda ayaa qaaday tallaabo adag oo lagaga qaadayo wadooyinka boodharka xayeysiiska ee ka baxsan sharciga amba wakhtigoogu dhacay. Duqa magaalo madaxda Mudane Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo gudoomiyaha degmada Bulcaws Saciid Anyaale iyo xafiiska dowlad hoosaadka ayaa si wadajira ugu dhaqaaqay in ay ka qaadaan boodharka xayeysiiska dhacay ee wadooyinka ku yaala. Faaleyntaasi ka badan waxaa inaaga siiyey gudoomiyaha degmada Bulcaws Mudane Saciid Anyaale, waxaana kamid ah hadaladiisii sida tan.
Saaka waxaan anba qaadnay inaan horta ka saarno taablooyadii sharci darada ku yaalay halkan un maahayne dhammaan commune de Bulcaws inta ay ka kooban tahay. Dadkaasi baanooyadaa leh oona sharcigii u hoggaansanayn, aanan waafaqsanayn qaanuunkii dowladda hoose, waxa aan u dirnay waraaqo, waraaqadaha oo aad digniin in ay taablooyada ka saaraan, oon ka leenahay war sharciga iska mara, redevance-kii la bixin jiray ee taablooyada laga bixinayay ka bixiya. Sida aad u ogtihiinna, taablooyo bilicsan oo magaalada ku yaalla oo quruxsan ood aragteen waa hay-ad lale contrat amba convention lale mairie-ga iyo municipalité-ga, hay-addaas ACS baa laydhaa. Dadkaasi markaa waxaan ku obligeynaynaa in nin alliya ninkii doonaya in uu tableau samaysto amba uu meel publicité samaysto oo uu tableau cidlo ka taago in uu sharcigaa maro, waayo convention-ga annaku aan la leenahay ACS qof aan hayni tableau magaalada caasimadda kama taagi karayo. Marka sidaa liajligeed, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay inta kale ee magaalada tableau ku leh ee baayac mushtarow, iminka ayay inii dhowdahay, taablooyadiinnii saara. Haddaad saari weydiinna, annaka ayaa inii saari doonnaa.
Iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darada lagu soo geliyo, brigaadka cashuuraadka ee magaalada Cali Sabiix oo kaashaday ciidamada qalabka sida ee BS ee gobolka Cali Sabiix ayaa shalay gacanta ku dhigay jaad fara badan, waxaana uu ka koobnaa 52 jawaan, waxaana jaadkaasi si qarsoodi ah lagu waday in lagu soo geliyo magaalada Cali Sabiix. Howlgalkaasi kadib, ciidamada qalabka sida ee BS iyo brigaadka cashuuraadka ayaa dab qabadsiiyey jaadkaasi, waxaana uu joogay madaxa cashuuraadka ee gobolka Cali Sabiix Maxamed Maxamuud Geeldoon iyo Xasan Maxamed Dileyta oo ah la taliyaha agaasimaha baaritaanada. Sidoo kale ciidamada booliska ee magaalada Cali Sabiix oo la kaashaday brigaadka cashuuraadka ayaa gacanta ku dhigay jawaano fara badan oo jaad ah, waxaana lagu soo waramay in sidoo kale jaadkaasi dab la qabadsiiyey. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil warkeyga caawa oo idiin daadihiin anigoo Faadumo Saalax iyo Mune Jibriil. Intaan isku gimi doono warkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.